Munaasibadan oo lagu xusayay sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa saaka lagu xusay amaba lagu qabtay magaalada Berbera. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka ee degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo ciidamada amniga ee kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Guutaale, oo ka warbixiyey xuska maalintan.
Hambalyo halkan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xaasaskoodaba, saddexda gole qaran, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan iyo dhammaan ciidamada jamhuuriyaddu ay leedahay. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo aan hambalyo u dirayaa ciidanka gobolka Saaxil iyo xaasaskooda dhammaantood. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha barwaaqo iyo bashbash.
Saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka ayaa iyaguna ka warramay guulihii uu ciidanku gaadhay muddadii uu aasaasnaa iyo sidoo kale waxqabadka sanadkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii kala duwanaaya ee ciidanka booliisku ay xaliyeen.
Raaca halkan waxaa lagu asaasay afar meelood oo 75 300 oo nin xilligii madaxweynaha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa kaanada oo lagu shaqeeyo oo yiilayna may jirin.
Marka ciidanka bilaysku marba marka dambayse horumar bay samaynayaan. Kormeerkayga iyo warbixinaha aanu ka bixinaana waxay tilmaamaysaa horumarka ay samaynayaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jamhuuriyadda bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyaynayaa maanta kiishooda, saraakiil xigeennada, xaasaskooda iyo carruurtoodaba.
Boolisku waa saaxiibka dadweynaha ee ha lala shaqeeyo.
Maanta waa maalin taariikhi ah ku beegan sanad guuradii ciidanka bilayska Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka bilaysku marxalado fara badan buu soo maray, maanta wuxuu taagan yahay halkii ugu qiimaha badnayd.
Iyo aad iyo aad baan u salaamayaa oo u hambalyaynayaa. Haddii aan bilaysku joogin, duniduba shaqayn kari mayso.
Jeedaan waan ku hambalyaynaynaa shaqadaa qaranka oo hayaan, maalintana si gaaraan ugu hambalyaynaynaa.
Sidoo kalena bilayska waxaan ku hambalyaynayaa muddadaasi ay jireen waxqabadkii ay ka sameeyeen xagga amniga iyo cadaaladda. Annagu waxaanu nahay xafiiska xeerlaanta gobolka Saaxil.
Labaad iyo mar saddexaadba ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xafladiisii ama munaasabadiisii 33 sanad guurada maanta lagu qabanayo halkan, saraakiishooda iyo runtii iyo ciidankooda dableyda, saraakiil ku-xigeentaba inta waan salaamaya.
Boqran ee aasaaska ciidamada maxay ahayd lafdhabarta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradoodii 32aad.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaana ku hambeliyey munaasabadan qaran ee ciidanka booliiska ee Somaliland gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Cabdalle Gaafane. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado maalmaha ciidamada amniga ee kala duwan ee ay ka mid tahay maalintan ciidanka booliiska ee la xusayo.
Waxaan raacinayaa maanta waxaa farxad noo ah oo reer Somaliland oo dhan, dadweynaha shacabka reer Somaliland oo dhan farxad u ah in maanta la xusayo maalintii asaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa, aada iyo aad baan uga farxaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Booliisku waa ka uu qof kasta oo reer Somaliland, ama faqiir ha ahaado, ama taajir ha ahaado, ama geesi ha ahaado, ama fulay ha ahaadee.
Munaasabadda maanta aynu joogno oo ah xuskii 32aad ee aas-aaska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska, awalan waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska, saraakiishooda, saraakiil ku-xigeennada, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaaro horumar iyo barwaaqo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.